Taliyaha ciidamada dhulka dowladda federaalk ee Soomaaliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa wado dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii lagu dhiirigelin lahaa dadka deegaanka uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidamada dhulka iyo saraakiil kale oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo hareeraha webiga Shabeelle, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Califool Dheere, Caadley, Quracmadoobe oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kasoo aruurinayeen ciidamada deegaanka oo ku biirayo ciidamo hore ugu sugnaa deegaanada dhaca hareeraha webiga jiinkiisa ee degmada Mahada, halkaasoo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxa uu sheegay in saacadaha soo socdo loo baahan yahay in ay si buuxda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ula wareegaan deegaanada haatan ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle.
Nimankan waa ogtihiinoo 8 bilood ka hor qiyaastii baa dhulkan laga saaray. Dad badan oo mujaahidiinana waa ku shahiideen. Naacaw iyo xorriyad iyo horumar baa deegaanku dareemay intay ka maqnaayeen. Hadda waxaan isleeyahay ayaantaa xoogaa baa la jiiftay, xoogaa baa meeshaan ka soo gudbay webiga ka sokaysa. Intaas marka webiga ka soo gudubtay inaad qaniimaysataan, hubka kala hartaan, gacan saartaan. Ma ahan inaad beebe iyo taangi wadatid. Bini'aadanku wuxuu ka dagaalamaa qalbuubta iyo qalbiga. Qalbigii wanaagsanaana waa haysaan. Laba haddaa ku joogtaan oo labadu qoryo yar rasaas haysato, meeshaa ku aragtaan xabad kaga rida. Haba sugunina. Meeshaa ku aragtid labo hal haddaa tahay, meeshaa ku aragtid kula dagaalama. Meeshaan insha Allah waa 24-ka saaco soo socota waa ku kala baxaynaa. Aag baa laydin siinayaa, aaggiina inaad qaadataan baa la rabaa haddii Ilaahay.
Dhinaca kale, ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa sheegay inay haatan ka qayb qaadan doonaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda jiinka webiga ee degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, cadowga yaan mar loo nasan, geedaha looga dabagalo, godadka looga dabagalo, ha laysku qarxiyaanta sida yeelaha la yeelo. Waxaan waa walax gaalo diinta waraaba haasta, lama dhaafaayo insha Allahu tacaalaane. Bar iyo qoraxsin waa ugu dabageli doonaa meel kastay tagaan. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato, ha iska celiyo bahalaan cadaabada ah.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Ciidciidka, halkaas ay ku jiraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.